Masaajidkani, walaalayaal, maraaxil ayuu soo maray. Hadda ka hor waxaanu dhex nimid isagoo carro bannaan ah oo waxba aysan oolin oo xataa wax asaasa aysan jirin. Maantay, alxamdulilaahi, shalay way ka duwan tahay markaanu masaajidkan imanaynay. Maanta masaajidkii waa masaajid taagan.
Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha masjidkii loogu magacdaray sheekhii weynaa, sheekhii ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Xuseen Cadde, oo laga dhisayo halkan oo xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Yaaqshid, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Masjidkan oo uu dhismihiisu wada Sheekh Maxamuud Sheekhaay oo ka mid ah xertii Allaha u naxariistay Sheekh Xuseen Cadde ayaa hadda maraya heer ku dhow gabagabo. Maanta halkan waxaa soo booqday qaar ka mid a culimo udiinka Soomaaliyeed si bulshada Soomaaliyeed ay ugu bandhigaan dhammaystirka masjidka. Culimada halkan timid waxaa ka mid ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Xuseen Cadde, Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, Sheekh Muuse Cabdulle iyo Sheekh Maxamuud Difle iyo culimo kale. Ugu horreyn, Sheekh Maxamuud Sheekhaay ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismaha masjidka.
Halka aan joogno oo masjid masaajidda Ilaahay ka mida oona loogu magac daray sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde radiallahu canhu, oo la yidhi Masjid Sheekh Xuseen Cadde, oo ku yaala degmada Yaaqshiid, khaasatan Suuqa Xoolaha, Cali Turcaya qibladiisa, oo maqalka iyo muuqaalkaba aad maaragtay uga bogo doontaan insha Allah, oo la rabo muxsiniinta Ilaahayaa soo gaarsiiye halka uu joogo oo idin muuqata. Waxaa soo gaarsiiyeen muxsiniinta iyo muxsinaadka dalka iyo dibadda joogaan. Haddana waxaa laga rabaa inay dhammaystiraan insha Allahu. Waxaa dhiman shubki oo daboolka ahaa, inta kale waa noo taam, alxamdulilah. Hal shilin oo dayna nalkuma laha maanta.
Intaas kadib qaar ka mid a culimada ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masjidka oo hadda maraya heer gabagaba ah.
Ikhwatii fillaah, ninkii wax Ilaahay siiyey, Ilaahay jannadiisana beyt inuu ugu dhiso jecel, masaajidda Ilaahay dhismadiisa uu ka qayb qaadanayaa. Marka beytkan hadda aan joogno, marka insha Allahu tacaala ha laga qayb qaato. Saasaan usoo jeedinaynaa wixii muslimiinta ah wax haysta oo muxsiniin ah. Malaa'ig Ilaahay ayaa jirto oo subax kasta, maalin kasta ku duceeyaan, Allaahuma acdi munfiqan khalafan, ou leeyahay malago. Malaga kalena wuxuu ninkii wax bixiyey Ilaahayow bedel sii. Malag kalena wuxuu leeyahay Allaahuma acdi mumsikan talafan, ninkii wixiisa dhala iska heystoo bixi diiday, Ilaahu dhimasho ka sii maalkaas, Ilaahu ka dil, macnaha ha leedo, ha baaba'o. Marka ikhwatii fillaah, waxa waa iska waxa waa ogtihiin waqtigay leeyihiin, intaad waxa haysato a laga faa'iidaystaa. Marka insha Allah waxaan isu dardaarmaynaa masaajidkan Ilaahay in laga soo qayb galo dhismadiisa, in magaciisii lagu dadaalo, si qof kastaba danteedana waay. Ninkii wax haysta masaajidka ha ka soo qayb galo dhismadiisa. Hadda alxamdulilah waa noo bilaaban yahay dhismada, biyaanadaha hore hadda gebagabay joogtaa. Insha Allahu tacala waxaan isu dardaarmaynaa in beydkan aad ka soo qayb gashaan.
Masaajidka marka baahida taagan, sida maamulka masjidku uu inoo sheegay, wuxuu hadda u baahan yahay bir ilaa 80 kintaal gaaraysa ayuu u baahan yahay. Sidaasoo kale halkii kintaalna waxaa lagu qiimeeyey lacag dhan $80 ayaa lagu qiimeeyey. Sidaasoo kale wuxuu u baahan yahay alwaax ilaa 15 mitir kubo ayuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay masjidku hadda oo baahida taagan ah balaawad oo ilaa 90 xaba ah ayuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay sidaasoo kale 15 kaariko oo carrada shubka ah, nooca shubka ah ayuu u baahan yahay. Wuxuu sidaasoo kale u baahan yahay 15 kaariko oo jay ah. Halkii kaariko waa $220. Isugeyn qarashka hadda taagan ee masaajidku u baahan yahay waa $20,410. Marka hal qof oo muxsin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xoolo uu siiyey ayaa masaajidka dhanba dabooli kara baahida hadda taagan, saacaddan taagan isagaa shubi kara. Waxaadna ogtihiin, walaalayaal, adduunyadan inta aanu ku noolaanayno dhammaanteen waa wakhti iska kooban. Wakhtiga inta badanna waaba naga tegaba. 2 maalmood waaye waxaa adduunyadan aanu joogayno. Waxaa ugu khayr badan ood Ilaahay ugu dhowaatana oo geeridaada markaad dhimato aad marti u noqonaysana waa ixsaanka iyo sadaqada.
Sadaqada jaariyada ah way waxa ugu fiican oo ku anfacaya.
Tamaan wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum baa Ilaahay leeyahay. Ilaa asbaabi makfiratin mudaafa mahaas ka maqanaa layidhi. Makfira asbaab wax keena, makfira wax keena oo sabab u noqda u soo tartama uu Ilaahay leeyahay. Sadaqadaa ka mid a, sadaqada ayaa ka mid a. Marka waxaa la rabaa in loo soo tartamo, in ma arkaysaa leysku tacallujiyo wanaaggaas, in laga faa'iideysto. Wax weyn waaye, marka wax kayda waaye. Waxa maaragtaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Insaanku hadduu dhinto saddex walxaata maahan, inta kale camalkiisu waa go'a: sadaqatin jaariya ow cilmin yuntafacu bihi oo waladin saalixin yadcuu lahu. Sadaqa jaariya sidii masjidkan oo kale yaa waa sadaqa jaariya, intii maaragtaa lagu dukaayo oo wax lagu akhraayo oo laga faa'iidaysaayo, ma arkaysaa faa'iida ay ka socoto, waa kuu socdaa khayrkii.
Intaan nala soo gaarsiiyey in laga jawaabo, in masaajidka loo soo gurmado, in qof walba yacni intii karaankiisa iyo awooddiisa yacni uu ku bixiyo. Waa ogtihiin wixii yacni qof dhibtaa labama dhibtaa la yidhaahdaa. Haddii dadka juhdigooda isku geeyaan, waxaa la hubaa ayaguna dhibna uusan gaarin, culisna uusan gaarin, ayaa masjidka insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan uu noogu dhismi doonaa. Marka khayr Allah idin siiyo, wax horumarsada. Adduunyada waa ogtihiin, waa lagu dadaalaahoo waqtiyaa lagu bixiyaa, laakiin waa ayaam kooban. Aakhira naga horeysa. Aakhiradana waxyaabaha lagu moodaya waa camalka saalixa. Camalka saalixana waxaa ka mid a hawshaan oo kale looga qayb qaato. Waa weliba camal marka aad dhimata aan kaa go'ayno, gadaashaada soconayo, kaa daba imaanaya.
Marka waxaan leenahay walaalaha caalamka jooga, masjidku hadduu dabooluu rabaa. Waxaad baan dhinac ugu sikanayna waxa waaye korka ma daboola, waa qoraxda iyo roobka. Marka hal walaal oo muxsina ama gabar muxsinada ayaa dabooli karta masjidka dhan baahidiisa. Lacag 25,000 wax hal qof oo walaal uu dhiibi karo waay. Haddii la waayana de qof walba oo naga mid a hal hal doolar iyo shan shan doolar waa ku dhammaan karaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa asagaa wax ka dhisaaya, oo nebigu maalinkii masjidka rasuulka la dhisaayay sala Allahu alay wasalam uu janno u ballan qaaday saxaabi la dhihi jiray Camaar. Dadku asxaabtu markay hal hal bulukeeti qaadaan, laba labuu qaadi jiray.
Haddii masjidkan uu dhismo, waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa baahida dhanka masjid ee ka jirta deegaankan.